Caanahan waa caanaha Nido oo ah caano guri kasta oo Soomaaliyeed laga heli karo. Sidoo kale kanna waxaa loo yaqaanaa Cerelac, waa cunto loogu talagalay carruurta yaryar. Hooyooyinka Soomaaliyeedna aad bay u yaqaaniin oo badi suuqyadeenna way buuxaan. 17-kii bishii aynu soo dhaafnay, warbaahinta adduunka waxaa gilgishay fadeexad ay garwadeen ka ahayd shirkadda soo saarta caanayaashan, taasi oo ahayd in caanayaasha ay shirkaddani ku iibiso suuqyada Yurub iyo dalalka horumarsan iyo caanaha ay ka iibiso Afrikaanka iyo dalalka loo yaqaano dunida saddexaad ay yihiin laba caano oo aan magaca mooyaane shaqo kale isku lahayn. Caanaha ay ku iibiyaan Yurub ayaa ah caano aysan wax sonkor ah ku darin, halka caanaha laga iibiyo Afrikaanka dalkeennana buuxa ay yihiin caano lagu daray sonkor. Markaad maqashid sonkor, waxaad u qaadanaysaa arrin dabiici ah oo aan ahayn wax weyn oo la buunbuuniyo. Laakiin sidaynu ku arki doonno bartamaha muuqaalkan, tallaabadan ayaa sabab u noqotay in carruur badan oo Afrikaan ah oo la siiyey caanayaashan ay noqdaan kuwo sonkorta u qabatima sida balwadda oo kale, cudurro ay sonkortu u badan tahayna la daaladhacaya, sidoo kalena ay in badan oo ka mid ahba sabab u noqdeen dhimashadooda. Intaasi oo keliya maahan, balse muuqaalkan ayaad ku arki doontaa sida shirkadda soo saarta caanayaashan iyo badi cuntooyinka la siiyo carruurta dhallaanka ah ee Nestle ay u tahay dilaa daahsoon oo sabab u noqday dhimashada carruur badan, dalal badan oo sabool ahna ku beertay cudurro ilaa maanta ay la daaladhacayaan, haba ugu badnaadaan dadyowga Afrikaanka ah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Ka hor inta aynan ka hadlin mawduuca uu daaran yahay muuqaalkeennan, bal aynu marka hore fahan guud ka qaadanno shirkadda soo saarta caanayaasha Nido iyo sidoo kale cuntada loo yaqaano Cerelac iyo cidda iska leh. Shirkadda Nestle waa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn adduunka xilligan la joogo. Waxaa hoos yimaada shirkaddan in ka badan 200 oo shirkadood oo ku kala yaala 186 dowladood oo kala duwan. Samaynta dharka, cadarrada, cuntooyinka, caanaha, biyaha, make upka ay dumarku isku qurxiyaan, shaaha, hudheellada, dawooyinka iyo wax kasta oo ay maskaxdaadu ku soo dhici karto way ka shaqaysaa shirkaddan. Nescafe, Maggi, KitKat, L'Oreal, shirkadda dawooyinka samaysa ee Pfizer, Giorgio Armani, silsiladda hudheellada ee loo yaqaano Movenpick iyo kumanaan shirkadood oo laga yaabo inaad si maalinle ah uga adeegatid ayaa ka farcamay shirkaddan. Bilowga shirkaddan wuxuu ka curtay ninkan oo la yidhaahdo Henry Nestle. Ninkan ayaa ka dhashay qoys ka shaqeeya samaynta muraayadaha ama dhalooyinka. Si ka duwan reerkiisii, isagu wuxuu jeclaa inuu ka shaqeeyo shaqo ku saabsan kiimikooyinka oo wuxuu jeclaa kiimikada. Qoyskiisu ma oggolaan rabitaankiisii oo waxay ku khasbeen inuu ka shaqeeyo muraayadaha. Kadib waxaa dhacday inuu khilaaf soo kala dhex galo isaga iyo aabbihii. Khilaafkan ayaa keenay inuu isaga tago dalkii uu ku dhashay oo ahaa Jarmalka, aadana dalka Switzerland oo ah dalka wuu ilaa maanta ku yaalo xafiiska ugu weyn ee shirkadda Nestle. Henry Nestle markii uu tegey Switzerland wuxuu baadigoob u galay hindisidda fikrad ganacsi oo uu dhaqaale ka samayn karo. Wuxuu sameeyey tijaabooyin dhowr ah, sida inuu sameeyo dawooyin, laakiin kuma guulaysan. Wuxuu isku dayey samaynta khamriga, iyadana way u socon weyday. Wuxuu isku dayey dhowr shaqo oo kala duwan, dhammaantoodna wuu ku guulaysan waayey. Ilaa markii dambe maalin maalmaha ka mida, isaga oo iska akhrisanaya wargeys, uu ka dhex arkay arrin soo jiidatay oo ah inay kor u kacday tirada carruurta nafaqadarrada u dhimanaysa. Nestle ayay markiiba maskaxdiisa ka dhalaashay fikrad ah: maxaan u samayn waayey caano sabab u noqon kara in carruurtan nafaqadarrada u dhimanaysa ay badbaadaan? Kadib baaritaanno iyo tijaabooyin badan, wuxuu awood u yeeshay inuu sameeyo caano beddel u noqon kara caanaha hooyada, nafaqana uu ka heli karo ilmaha dhallaanka ah. Caanahan ayaa ka koobnaa caanaha lo'da, sonkor, saliid iyo qamadi la isku daray. Kadib wuxuu bilaabay inuu suuq geeyo caanihiisii. Guul uusan filanayn ayuu xaqiijiyey Nestle.
Caanihii uu sameeyeyna waxay noqdeen kuwo si xaddhaaf ah ay dadku u iibsadaan, wuxuuna awood u yeeshay inuu ka sameeyo dhaqaale xaddhaaf ah. Markii uu muddo shaqaynayey ayuu go'aansaday inuu iska iibiyo shirkadda. Wuxuu ka iibiyey saddex nin oo shurako ah, waana halkan meesha ay ka bilaabanayso taariikhda madow ee shirkaddan. Sidaynu soo sheegnay, caanaha ay shirkaddani soo saartay wuxuu ahaa caano ku kooban carruurta u dhimanaysa nafaqadarrada, yoolkooduna uu yahay inay carruurtaas badbaadiso. Carruurtan ayaa u kala qaybsanaa laba qaybood: carruur xasaasiyad ku qabtay caanaha hooyadood oo aan caanaha naaska cabbi karin, iyo carruur caanaha hooyadood cabbayey laakiin aan ka helayn nafaqada uu jidhkoodu u baahan yahay. Caanaha ay shirkaddani samaysay wuxuu ahaa caano loogu talagalay carruurtaas oo keliya, carruurta kale ee sida dabiiciga ah caanaha hooyadood u cabbayana aysan baahi u qabin. Markii la iibiyey shirkaddii, raggii iibsaday ayaa si ay kor ugu qaadaan caanaha ay iibinayaan bilaabay suuqgeyn ay dadka uga dhaadhicinayaan in caanaha Nestle ay ka faa'iida badan yihiin caanaha hooyada, ilmuhuna uu ka helayo nafaqo ka badan nafaqada uu ka helayo naaska hooyadii. Intaasi oo keliya maahan, balse xitaa carruurtii caafimaadka qabtay ee aan u baahnayn caano aan ahayn caanaha hooyadood ayay bilaabeen inay hooyooyinka ka dhaadhiciyaan in labada caanaba ay wada siiyaan carruurtooda. Halkaasi kuma joogsan ee shirkadda Nestle ayaa adeegsatay dhakhaatiirta si ay ugu suuqgeeyaan caanahooda ugana dhaadhiciyaan hooyooyinka faa'iidada ku duugan caanahan. Meesha ugu daran waxay ahayd Afrika. Nestle ayaa shaqaalaysiisay gabdho ay ka dhigeen sida inay yihiin kalkaaliyaal caafimaad kuna labisan dharka caafimaadka. Gabdhahan ayay shaqo uga dhigeen inay ku wareegaan cisbitaallada iyo goobaha carruurta lagu dhalo si ay isaga dhigaan kalkaaliyayaal caafimaad, kadibna ay ku qanciyaan hooyooyinka dhalaya inay caanaha Nestle siiyaan carruurtooda. Tallaabooyinkan ayaa keentay inay si waali ah kor ugu kacdo lacagtii iyo faa'iidadii ay samaynaysay shirkadda Nestle. Taa beddelkeed, waxaa si waali ah u kordhay dalalkii Afrika carruurta dhallaanka ah ee dhimanaya. Markii dib loogu noqday sababta, waxaa la ogaaday in si hooyooyinku ay caanaha ugu qasaan carruurtooda inay adeegsanayeen biyo wasakhaysan, maxaa yeelay dalal badan oo Afrika dhaca dadku waxay cabbaan biyo aan sifaysnayn oo wasakh ah. Arrinta kale ee musiibada ah ee kor u qaaday dhimashada carruurtan waa in dhammaan xogta ku qornayd daasadaha ay ku jiraan caanahan ay ahayd Ingilish oo aysan ku qornayn luqad ay fahmayaan hooyooyinkii laga iibinayey, taasi oo meesha ka saartay inay akhriyaan macluumaadkii ku qornaa ee u sheegayey qaabka loo qasayo caanaha iyo arrinta ugu muhiimsan ee ku qornayd daasadahan oo ahayd inay karkariyaan biyaha ay ku samaynayaan iyo sidoo kaleba masaasadaha ay ku siinayaan caanaha si ay uga dilaan jeermiska la socda. Sannadkii 1974 ayaa hay'ado ka shaqeeya dalka Switzerland waxay daabaceen maqaal dheer oo ay cinwaan uga dhigeen Nestle waxay dilaysaa carruurta. Maqaalkan ayay ku sheegeen in carruur badan oo Afrikaan ah ay maalin kasta u dhimanayaan caanaha shirkaddan. Waxay sii raaciyeen in shirkadda Nestle ay baahi aan jirin u abuurtay hooyooyinka dalal dhaca Afrika, kuwaasi oo markoodii hore si dabiici ah isaga noolaa, carruurtooduna aysan u baahnayn caano ka baxsan caanaha hooyadood. Intaasi oo keliya maahan, balse Nestle ayaa si ay u kordhiso caanaha laga iibsanayo waxay malaayiin dollar ku maalgelisay cisbitaallo dhalmo oo laga dhisay dalal badan oo dhacay Afrika si ay kor ugu qaaddo carruurta dhalanaysa, beddelkeedana ay suuq weyn ugu hesho caanaheeda. Maqaalkan ayaa xilligaa ku qiyaasay in tallaabooyinkan arxandarrada ah ee ay Nestle qaaday ay sabab u noqdeen dhimashada in ka badan 1 milyan oo carruur ah sannad gudihii. Ma malaysan kartaa, daawade, in 1 milyan oo carruur ah ay sannad gudihii u dhinteen caano iyo cunto uusan markii horeba jirkoodu u baahnayn in la siiyo? Dabcan maqaalkan wax saamayn ah uma geysan shirkadda Nestle, wayna ka dhaga adeegtay inay wax fasiraad ah ka bixiso weydiimaha la duldhigay caanahan ilaa sannadkii 1978-dii. 4 sano kadib warbixintan ayaa waxaa bilaabatay maxkamadayn ka dhan ah maamulka shirkaddan oo lagu weydiinayay caanaha ay iibinayaan iyo sidoo kaleba dhaqamada guraacan ee ay ka geysanayaan dalalka Afrika, ka hor intaysan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO soo saarin qawaaniin adag oo ka dhan ah dhammaan shirkadaha ka shaqeeya cuntooyinka iyo caanaha qasaacadaysan. Qaanuunkan ayaa dhigayay inay mamnuuc tahay in si bilaash ah ay shirkadahani u qaybiyaan caanaha ay soo saaraan iyaga oo suuqgeyn uga dan leh. Sidoo kale waxaa khasab looga dhigay inay u sheegaan qofka iibsanaya caanaha waxaa ku dhici kara ilmihiisa iyo sidoo kaleba qaabka uu u isticmaalayo. Dabcan xilligaasi shirkadda Nestle dhammaan qawaaniintan waxay sheegtay inuu u hoggaansamayso, raaligelinna ay ka bixinayso khaladaadkii uu caanaheedu geystay. Laakiin 46 sano kadib hadalkan, mar kale Nestle ayaa dhexda u fadhida fadeexad tii hore la mid ah oo markanna dhibane ay u tahay Afrika. 17-kii bishii afraad ee aynu soo dhaafnay, warbaahinta adduunka ayaa daabacday warbixin u dhignayd in baaritaan lagu sameeyey caanaha ay shirkadda Nestle soo saarto, gaar ahaanna caanaha Nido iyo cuntada loo yaqaano Cerelac, ay isbarbardhig ku sameeyeen caanayaasha ay shirkaddu ku kala iibiso suuqyada Yurub iyo kuwa ay ku iibiso Afrika. Caanahan oo ay ku qoran tahay inaan wax sonkor ah lagu darin ayay sheegeen in markii la baaray caanaha lagu iibiyo suuqyada Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska ay noqdeen caano aan wax sonkor ah lahayn, halka isla caanaha la midka ah ee isla magacaas xambaarsan ee ay shirkaduhu u suuq geysay Afrika iyo dalal ka mida Eshiya oo ah dalal sabool ah ay yihiin caano lagu daray sonkor. Tusaale ahaan, cuntadan loo yaqaano Cerelac ayaa dalal ay ka mid yihiin Taylan, Etoobiya, South Africa, Hindiya iyo Bangaladesh laga iibiyaa iyada oo lagu daray in ka badan 6 garaam oo sonkor ah, halka suuqyada Yurub isla cuntadan laftigeeda, waxaynu u jeednaa Cerelac, lagu iibiyo iyada oo aan wax sonkor ah lagu darin. Intaasi oo keliya ma ahan, sidoo kale caanaha Nido oo aynu dhammaanteen yaraanteennii soo cabnay ayay raacisay warbixintu in iyagana lagu daray sonkor gaaraysa 2 ilaa 5 garaam oo sonkor ah marka laga iibinayo Afrikaanka iyo dalalka dunida saddexaad loo yaqaano, halka Yurubiyaanka iyo galbeedkana bilaa sonkor ay yihiin. Sababta ay shirkaddani ugu darayso sonkorta wax soo saarkeeda ay ka iibinayso dadyowga dalalkan ku nool ayaa ah dhowr sababood oo kala duwan, ayna ugu weyn tahay inay rabaan inay sonkortu u noqoto carruurtan balwad si wax soo saarkooda ay mar walba uga iibiyaan. Sidoo kale tallaabadan guracan ayaa keenta in carruur badan oo ka soo jeeda Afrika iyo dalalka Eshiya ee saboolka ah ay qaadaan cudurka sonkorta iyo cudurro kale oo halis ah. Dabcan fadeexaddan kadib shirkadda Nestle waxay bixisay raaligelin, waxayna sheegtay in dhammaadka sannadkan ay joojinayso ku daridda sonkor caanaha iyo wax soo saarka ay ka iibinayso dalalka Afrika. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma laga yaabaa in Nestle ay ballanqaadkeedan ka dhabayso markan, mise waxay ku sii socon doontaa waddadan ay dadyowga saboolka ah iyo kuwa Afrikaba marba cudurrada ugu beerayso? Noogu reeb daawade aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan.